Dhalinyaro ku hubeysnayd toorey ayaa waxa ay xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Boosaaso. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa maalmo ka hor dhigtay xafladiisa qalin jebinta fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxa uuna u geeriyooday toorey ay ku dhufteen dhalinyaro ciyaal xaafadeed ah oo uu damcay inuu ka celiyo nin ay eryanayeen dhalinyaradaas, isla markaana ay isaga tooreeyeen. Ciidamada Booliiska Puntland ayaa tagay halka ay dhalinyaradu ku dileen wiilka yar, balse ma aysan ku guuleysan inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaradii ka dambeysay dilka wiilkaas. Laamaha amniga iyo maamulka Boosaaso ayaan weli ka hadlin dilka wiilka yar. Hase yeeshee, wiilkii la dilay ehelkiisa ayaa dalbaday in la soo qabto dadkii ka dambeeyay dilka wiilkooda, isla markaana cadaaladda la horkeeno. Maalmihii la soo dhaafay magaalada Boosaaso xaafadaheeda qaybo ka mid ah waxaa laga cabanayay dhalinyaro kooxo kooxo u socota oo adeegsanaysa toorey iyo agab kale oo mararka qaar iyagu dhib isku gaarsiiya, halka marka kalena ay dhibaato ku gaarsiiyaan bulshada kale. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga Boosaaso ayaa maalmahan ka gaabiyay inay sugaan amniga magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.